Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay xiisada u dhexaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inaanay xukuumaddu marna hor istaagi karin dacwad ka dhana ganacsadahaasi oo laga furto maxkamadaha Somaliland. Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay dhawaaqyadii ka soo baxay madax dhaqameedka deegaanka uu kasoo jeeda ganacsade Axmed Cismaan Geelle, isagoo mar kalena soo bandhigay halka ay xukuumadda Somaliland ka taagan tahay. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta maalmahanba muranka dhalisay ee cid waliba ka hadashay ee ah hantida muwaadinka Axmed Cusmaan ee ugu dambeeyey Cabdiqaadir Jirde. Arrintaa iyada ah runtii ma jecli in muxuu ahaaye muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa muxuu ahaa xafiiskeega, xafiis madaxeegeega ku yaalla muxuu ahaa Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan, deentay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa ku soo rideen, hadday Baris tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen. Waxa ay soo rideen xukun. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tiri halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritun baa annagana khuseeya. Nimankaa waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduunu haysataan, iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka xukun maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedi. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay Axmed Cusmaan tahayba. Arrintaa isaguna inuu iska difaaco, looyarkiisa qabsado. Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Ma jeclin hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa. Muran siyaasadeed marka la geliyo hantidayda anu aan leeyahay dee inay iga muran siyaasadeed iga gashay ma jeclin, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla. Maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay, dhaqankii baa ka hadlay, waa lala kala baalbeela. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu u marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha, Ninkii doonayo oo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamaddaa ka furo, muxuu ahaa, faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerta geyso, looyarkaaga u diro, dacwaddaada ka furo haddii la yidhaahdo, wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynaya. Hadalkuna halkaa gaari maayo. Cabdilqaadir wuxuu yidhi cid bays haystaan, dowladdu inay dhex gasho maaha, dowladdu Jabuuti ka wakiil maaha bay yidhaha. Arrinta Jabuuti anagu maanaan gelinay, Axmed muwaadin buu ka haaya. Haddii uu halkaa wax ka yaalaana murankeeda ama cid uga baahan yahana wixii lagala qaban waa lagala qaban. Laakiin arrinta cid socoto oo leh war cid baanu wax ku leenahay, xukuumadda Somaliland kuma lihid odhan kari mayso, dacwad ha furanna odhan kari mayso, inay tilmaantay ugu mooyaane. Waxay la tahay taa intaas inay nagaga filan tahay. War meesha cudur kuma jirayaan cudur laga deeyo, hantida muwaadinkana yaan lagu khamaarin, yaan hostage laga dhigan. Wuxuu inuu ahaa mooyaane inuu Suldaan Cumar haabaan u malaynayaa, wuxuu ku jiraa buuri xabsi guri. Yaa ku riday xabsi guri? Goormuu galay xabsi guri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Cusmaan? Somaliland baa xidhaysa oo kaga jiraa ilaa halkaa innagaa xukunay, cidduu kaga jira hala sheego. Ma ciidankii naatay nagu soo duulayo qabsanaya oo innagaa ka difaacaya oo qoys baa ka difaacaya? Waxaa laga daayo hantida muwaadinkaa maalqabeenka ah, hawshiisa ha laga daayo. Hadday cidi ku soo muxuu aha ka soo dacwootay waxu sheeganayso, muxuu aha waddadeeda ha loo maro.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad dhexdhexaadin u tegay waddanka Jabuuti, islamarkaana ay ahayaan wixii natiijaha ay kala soo noqdeen dalkaasi.
Anuu kusii dheeraan maya ta Jabuuti iyo arrinteeda. Ta Jabuuti wax sheegasho haddii ay jirto arrintaa to wadada waxaygala qabtana wuu odhan karaa. Dee laliqi maayo ee qofku inuu isbaraxaa loo baahan yahay, waanu tegi karaa haddii aanu hadduu baqa ka qabana ha waa loogu hiilin karaa. Horeba waa loo tegay Jabuuti, rag baa loogu diray waaweyn qarankan xilan ka soo hayay, iminkana qaar ka hayaa, way hayaan wixii la soo yidhi, way hayaan. Taa ku dheeraan maayo. Waxay la tahay ubadkeena iyo qarannimada ubadkan 24-ka saacadood lagu dulmurmaayo ee lagu dul hanjabaayo, aynu doonayno inaynu wax u dhisno, aan ka dayno daraar walba cumaamada kaa taagan oo cagtamaysa. Aan ka dayno ubadkeenna, waa kuwaynu mustaqbalka daabaynu nahay, cid baynu doonaynaa inaynu wax u dhisno. Waxay naga mudan yihiin inaynu haddaynu hadlaynana af hagaagsan ku wada hadalno, halkaa isu marno, inaynu barro inta u xun hadal iyo inta u xun muxuu ahaaye af Soomaali erebaynu inaynu adeegsanno waa laynooga wanaagsan yahay. Ubadkeenna aan ugu hiilino inaynu qaran bad qaba u dhisno, dhaxal wanaagsan oo hadday tahay odhaahiyo arrin baa dhaxal wanaagsan inaynu uga tagnaa laynooga baxay. Aad iyo aad baan uga xumahay marka aan waxgaradkeennii cumaamadda lahaa maxay yeeli doonaan. Waxa la yidhi hasha muxuu ahaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisana muxuu cadumalay. Dhaqankeenni, aqoonteenni, siyaasigeenni markaynu qaabkaa u wada hadallo, maxaynu ka filaynaa kuwa yaryar? Maxay cid iskaga celin doonaan? Maxay ku wada joogi doonaan? Maxay ku dhaqmi doonaan? Waxaan leeyahay anu tubno ubadkeenna, aan u tubno qarankeenna, aan u tubno ciiddeenna iyo halgankeenna, aan u tubno inaynu Hadalkeenna inta hufan ee wanaagsan isnidhahnaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo ururinayaa hadalka oon qodobkaa kaga baxaya. Ilaahay Axmed hantiilu hanti qabeen, hanti muxuu ahaa, hantiilu ka dhigay. Hantidaada yaan lagaa siyaasan. Waddada ugu wanaagsan ee aada iskaga difaaci karto ciddii hadday cid wax ku haystaa lagaga baahan yahay. Cidda wax ku haysatana waddooyinka u marta muxuu ahaa ka doonaysa, waxaana inay waddooyinka sharciyada martaa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga Hornaag News, magaalada Hargeysa.